Waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacay labadan qiso ee la yaabka leh. Niman Hindi ah ayaa waxa ay weerareen maqaayad lagu iibiyey hilibka lo'da, waxa ayna jajabiyeen alaabtii maqaayadaasi taalay. Sidoo kale dadkii ka shaqaynayana waa ay garaaceen heer ay gaarsiiyaan dhaawacyo aad iyo aad u adag. Sidoo kale taa beddelkeeda waxaa aad ugu faafay baraha bulshada Ingiriiska muuqaal nin ku tukanaya wadada, kaas oo ay duubtay haweeney gurigeeda joogta, daaqadeedana ay ka duubtay. Wixii ay ka sheegtay ninkaas ayaan kula wadaagaya, iyo sidoo kale nimankan Hindida ah ee weerarka ku qaaday maqaayadda, kadibna meeshaasi dhibaatada ka geystay. Waa tahay, soo dhawaaw. Marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaya in muuqaalka like saarto, subscribe dhahdo oo nagu soo biirto si aad had iyo jeer u aragto muuqaaladeena. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa ku baahay baraha bulshada dalka Ingiriiska kadib markii niman Hindiya kasoo jeeda ay ogaadeen in maqaayadan aad arkaysaan lagu gado hilibka lo'da. Way isu soo bahaysteen, kadibna gudaha ayay usoo galeen maqaayadii. Markiiba waxa ay ogaadeen maqaayadan in lagu gadayo hilibka lo'da, kadibna waxa ay weerar toosa ku qaadeen shaqaalihii ka shaqaynayay maqaayadan oo ku taala wadanka Ingiriiska ama UK ku taala. Ayaa waxa ay iibin jirtay hilibka noocyadiisa kala duwan, hilibka lo'da, digaaga, kalluunka iyo hilibyo kale ayay iibin jirtay. Laakiin nimankan Hinduuga ah, haysta diinta Hinduuga, ayaa markay ogaadeen in meeshan hilib lo lagu shiilayo gudaha usoo galay, kadibna hilfaha u qaaday. Bal wax yar muuqaalka ila daawo qaabka ay maaragtay usoo weerarayaan iyo waxa ay ku samaynayaan, taasoo dadka markaasi maqaayadda ka shaqaynayay aysan ogeyn sababta lagu soo weeraray oo ay kusoo weerareen nimankan Hindida ah.
They are giving us peace. Excuse me, let me get out. Okay, move, bro. Oh, he's got a knife. Get in the car, you get in the car.
Madness.
Hello?
This
Yeah.
Brothers.
You know what they are giving us peace.
Sida aad arkaysaan, kalaha ayay u dhigeen, kadibna waxa weeye kaamaradaasi ayaa laga duubay. Waa aragteen siday u jajabinayaan. Haddaba sababtay u jajabinayaan maxay tahay? Sababtay u jajabinayaan waxaa weeye Hindiya waxaa ka jira diimo aad iyo aad u fara badan oo sanadkiiba dhowr xaba ayaa samaysanta oo dad khiyaarkooda u samaysta baa jira. Waxaa jira diin la yidhaahdo Hindu, diimo samaawiya ma aha, waa wax dadii ay abaabusheen. Diin la yidhaahdo Hindu, taas oo caabuda lo'da. Dadka haystaay waxa ay toos u caabudaan lo'da. Lo'da hadday arkaan iyadoo meel taagan, way istaagayaan, markaas bay u sujuudayaan oo rukuucayaan. Wax allaala waxay ku samayn karaan ay maaragtay ay ku caabudayaan. Hindiya muslimiin aada u fara badan ayaa lagu laayay, taas oo loo eedeynayay in ay hilibkii lo'da qaleen kadibna ay cuneen. Muslimiinta ugu badan ee Hindiya lagu laayo, lagu baabi'iyo, cadaawadda halka looga qaaday waxa weeye in hilibka lo'da ay cunaan, sidaasna maaragtay lagu laayo. Marka dadkani waxay aaminsan yihiin waxaan la cunayo inay ilaahoodii yihiin. Waa dad cawaana.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dad cawaana, diin samaawiya ma haystaan, oo ugu yaraan xogaa ahlu kitaab hadday ahaan lahaayeen waxbay si fiican waxbay yara fahmi lahaayeen, laakiin kuwan waxba ma fahmaan. Dhibaatadaas baa haysata. Wadankoodii xitaa meel ka baxsan ayay qadiyadoodii la joogaan. Kaasi waa kaa. Waa tahay, muuqaalkan kale isaguna waa gudaha UK, wadanka UK. Muuqaalkani waa muuqaal aada u qurux badan run ahaantii. Naag aan muslimad ahayn, gabar aan muslimad ahayn ayaa muuqaalkani duubtay. Waxa ay ka duubtay daaqada gurigeeda ayay ka duubtay. Ninkan aad arkaysaan hadalkeeda iyo codkeeda waan kuu sii dayn doonaa. Ninkani waa nin boostaale ah, dadka boostooyinka waraaqaha ka soo qaaday geeya waa boostaale. Salaadiibaa qabatay, kadibna wadada dhexdeeda ayuu salligiisi dhigtay, kadibna waa uu tukaday. Isagoo oo tukanaya marka ayay gabadhani muuqaal ka duubtay. Ila daawo muuqaalkan quruxda badan.
It's a guy praying. Obviously, he works for Royal Mail, but he has to pray. I think that's the most beautiful thing I've ever seen in my life. Like, honestly, no matter where or what you're doing, You still have time to respect your religion. Wow, absolutely amazing. Absolutely amazing.
Muuqaalkani isaguna waxa uu noqday muuqaal hadalhayn aad iyo aad u weyn dhaliyey, sababtoo ah gabadhan aan muslimada ahayn ayaa muuqaalka duubtay. Waxa ayna ku sheegaysaa in ninkaas boostaalaha ahi uu sameynayo wax qalbigeeda si weyn u taabtay. Waxayna tiri, ninkan waxa uu sameynayaa waxyaabihii waxaan arka wixii ugu quruxda badnaa, waxaan arka waxa ugu quruxda badnaa, bay leedahay. Soo waxaad garata ma aha, yacni way soo jiidanaysaa arrintan ninkan salaadu ku qabatay bartaa derbiga ah kadibna ku tukanaya. Ee haddii sida qolyahan kale ee gaalada ah, hadday ahaan lahaayeen Kristaan, hadday ahaan lahaayeen Hinduuga iyo qolyahan kale maaragta diimahan kale haysta, in aysan cibaadadoodu sidai iyagu maaragta u arkaan aysan ku ansaxayn meel aan ahayn ama kiniisadda ama meesha ay mandarka u yaqaaniin, laakiin qofkan muslimka ahi meeshuu rabo oo salaadu ay ku qabato inuu maaragta ku tukanayo. Waxay leedahay, waxaa rabta shaqadaad rabta hay bay leedahay, shaqadaad rabta hay, waxaad rabta ka shaqey, laakiin salaadaada inaad ilaashato oo aad diintaada ixtiraamto waa wax aad iyo aad u weyn, bay leedahay. Okay, arrintani marka iyaduna waxa ay noqotay mid viral ah. Waa laba qadiyadood labadan muuqaalan kula wadaagay oo yacni kala duwan. Qadiyadan islaamka, ninkan diintiisa uu haysto ee diinta ugu saxsan ee caalamka ah, la hubo oo qof kastoo muslin ahi uu kalsooni 100% ah ku qabo ay tahay, iyo midan gacan samayska ah oo qoladani ay samaysteen. Ninkanina howshiisuu haystaa oo wuxuu aaminsan yahay diintiisii uu aaminsanaayay buu Ilaahay buu hortaagan yahay, u cibaadaysanaya. Qoladana laftigooda howshooda ay haystaan oo waxaa weeye waxay u arkaan in lo'du ay ilaahooda tahay. Sidaa darteed bay waxay leeyihiin lo'dii ayaa ilaahayni baan difaacaynaa, Ilaahay amarkiisa. Bal lo caadi ah cawaanimo intay ka gaareen, qaar baa lo'da saxaradeeda cuna, kaadideeda caba, mana hadday baktisana waxay u maamuusaan sida boqor baktiye bay u maamuusaan, mana cunaan hilibkeeda, ma ogi caanaheeda inay cabaan iyan kale. Dalka UK waa laga ogol yahay in hilibka lo'da la cuno, la maaragtay la shiisho, la qalo, caanihiisa, waxaasoo dhan waa laga ogol yahay. Laakiin qoladani wixeedii bay la imaadeen, kadibna buuqaas bay ku fureen. Labada muuqaal waa labada muuqaal oo uga hadalhaynta badan guud ahaan dalka UK. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, nala wadaag wixii halkaasi kaala aadan. Haddaa halkan nala soo gaarta muuqaalka, like saar, subscribe dhow, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.